Eyga waxaana wareeriyo badeecadana dhumyaaba eygabo waaba ku dhibanahaba eygaas. Marka eygaba marmarka qaarkood waa iska jifana, waa arta eygaas, waxaan la yaabna waaba taas, eyga waaba la wareeriyabo.
Qudaarta qaali waaye. Kabsarta waxay maraysaa $16. Marka roobaa daa'ay, saas daraaddeed ilaa Baydhabaa laga keenaa, diyaaradaha la soo saaraa. Kismaayo kabsarteed waa yarta, maba la keenaba.
Maas kabta caleena oo $2 iyo baalka 2000 la geli jira, maanta $16 waay. Yaanyada oo laba baalka la geli jira 100,000, maanta $15 waay, ilaa $10 u dhexeeya.
Fuustadii isbaandhees marka la gadi jiray 900, 700, 800, hadda waxay maraysaa $50, milyan 3, milyan 4, milyan 5. Tii ugu yar oo isbaandheeskiisa iyo waxaas aan nuureynin 950, 9.
Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa sare u kac aad u ballaaran oo ku yimid qiimaha la iibiyo khudaarta, taas oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka danyarta ah. Ganacsatada iyo dadka ku nool caasimadda ayaa sheegay in isbeddelka qiimaha uu si degdeg ah u kordhay toddobaadyadii ugu dambeeyay. Sida ay sheegeen ganacsatada suuqyada, sare u kaca qiimaha khudaarta waxaa sababay roobabkii da'ay maalmahan oo sabab u noqday in wadooyin badan ay xirmaan ama ay adkaato in la maro. Dhibaatada ugu weyn ayaa laga dareemayaa gobollada laga keeno khudaarta sida Shabeellaha Hoose iyo Baay, kuwaasoo ay saameeyeen fatahaado iyo waddooyinka oo burburay. Dhinaca kale, dhibaatada ay wajahayaan ganacsatada iibisa khudaarta ayaa ah in uu dib dhac ku yimid baaritaanka khudaarta oo eyga uu baaro, taasoo ay sheegeen in saacado badan ay waddada ku xayrnaato, ugu dambeynna ay halkaasi ku hallowdo khudaar aad u fara badan. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada khudaarta ku iibiya suuqa weyn ee Bakaaraha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Qiimaha hooyo, roobaa da'ay, beerihii roobaa ku da'ay, yaayadii qaali waaye. Mar waa $10, mar waa 15 tanag yaayo ee jiirgaankaas. Markii hore waxay ahaa jirtay $2, hal iyo bar ay ahaa jirtay, haddana 15, 10. Ayaamahan hadda labadan beri xoogoo qoraxda qabatay, $7, $8 waa kaas.
Maxaa sababay inay qaali noqoto?
Roobaa da'aya baa, meeshii lama soo mari karo, wixii makiinadaa soo jiidayso dhibaa lagu qabaa. Marka saas daraaddeedaa qaali ka dhigaayo. Yaada meelahan dhow waa ka dhammaatay, haddana meel dheerdheeraa laga keenaya. Qudaarta qaali waaye. Kabsarta waxay maraysaa $16. Marka roobaa da'ay, saas daraaddeed ilaa Baydhabaa laga keenaa, diyaaradaha la soo saaraa. Kismaayo kabsarteed waa yarta, maba la keenaba.
Wallaahi waxaa sababay waayaha horta inay qaali khudaarta noqotay, waxaa sababay beerihii roobaa ku da'ay, tacabkina xoogaa waa yaraaday. Marka waxaa waaye taas aawadeed waaye. Badaaca marka ay qaaloodana wixii waa qaaloobayaan, macnaha haddii ay roob ay gaaraan waa qaaloobayaan, haddii ay macnaha qorax ay jirtana badeecada waa iska raqiisay. Marka annaga danteena waxaa waaba inay wax qaaloobaanaba danteena ba, annaga wax raqiisa danmaa kuma jirto baadi. Khudaarta inay qaalowdo aa wax looga heli karaaba, markay raqiisa annaga waxba ma helaynaba. Marka dadka waxaan u sheegaa, beeraha tacab fiican haddii la helo, waxaa laga yaabaa in xoogaa ay naxariista markaas suuqa uu fiicnaado. Laakiin haddii suuqa ay macnaha ay badeecada ay la waayo, annagana waa isku bambaynaabo oo khudaarta qaali aan ka dhigaynaabo, maadaama annaga wixii aan lacnahay qof walbana guriga u soo baxdaa meeshaan waa dareema adi naftiga. Maas kabta caleena oo $2 iyo baalka 2000 la geli jira, maanta $16 waay. Yaanyada oo laba baalka la geli jira 100,000, maanta $15 waay, ilaa $10 u dhexeeya. Marka
Iyadoo halaawdayaa la keenaa, maxaa u sababa?
Waxaa waddada waa aragtay raf waaye, beerihiina roobaa ku da'ay wixii. Marka waxaa waaye ayagoo waxaa la keenaa oo waa jileeca la keenaa, marka taas aawadeedaa keenaysa.
Shan markay imaato ma kusii xayirmataaho?
Waddada waa la fadhiyaa, ma arkin waddadaas waa la baari, waa qoraxdaa la dhigaa ilaa 4 saac ilaa 3 saac, ayadoo waddada rafka macnaha ku soo baxday, ayadoo ay macnaha haddana ay meesha wax baara waa aragtay. Marka waxaa waaye taas nabadgelyaa shaqa kula, laakiin annaga wixii noo yimaado haddii ay yaryihiin hawada waa, haddii ay badan yihiinna raqiis waaye. Eyga waxaana wareeriyo badeecadana dhumyaaba eygabo waaba ku dhibanahaba eygaas. Marka eygaba marmarka qaarkood waa iska jifana, waa aragtay eygaas, waxaan la yaabna waaba taas, eyga waaba la wareeriyabo. Waxa were waa ey ma aqaan wixii kolle eyga waa nafta noo keena waayo. Waxaan ka shaqaysanana eyga waaybo, badeecadii oo macnaha roob ku da'ay, ayadii oo macnaha wadda raf ay soo martay, eygii oo haddana meel kuu taaganbo.
Marka eygaabana wareegsabo.
Eygaasaa marka baabuurta dhan feel u gala.
Feelaa la gelaa, ma arkino adaa feel lagu gelinaya ey intuu ku jiraayo.
Fuustadii isbaandhees marka la gadi jiray 900, 700, 800, hadda waxay maraysaa $50. Milyan 3, milyan 4, milyan 5. Tii ugu yar oo isbaandheeskiisa iyo waxaas aan nuureynin 950, sagaal. Liinta milyan 800 ay maraysaa fuustadeeda, maadaama markii hore ay ahayd 700, 800.
Marka shacabka ka waran bal qiimihii sare u kac markuu ku yimid, maxaa caqabadaha?
Waa cabaadayaan, wixii waa qaaliyoobeen ay leeyihin. Waxaan maku gadan karna, markaan qaadan meeqaan gadaynaa ay ku dhahayaan. Annagana waxaan dhahaynaa anaka meeqaan gadaynaa ma dhahin, waxaa gadays maxaa inaga khuseeya? Saasaan ku gadana, qaata mise iska dhaafa.
Ma qaataan marka?
Waa qaadanaya ninkii dan oo jirta, kan kalena waa baxaa. Maxaa beerihay ku xayantaa macnaha baabuurta. Tan labaadna meeshan iyagaa lagu soo baaraa, waa soo hakanayaan. Waqtigii imaa jireen ma imaan karaan. 6 saac, 4 saac, 5 saac aa la soo fasaxa, taasaa keenaysa dhibaatada.
Weliba eygiyaa qaada.
Haa, waa baara.
Marka iyadoo beerihii ku xayiran iyo eygii baaristiisa ku sii baasa.
Haa, saas waa.
Marka qudaar in ka halaawdo ma jirtaa xilliyada qaar?
Haa, waa halaabay qoraxda hadday soo qabato. Maxaa qudaarta cagaarka waa halaabaysaa, sida ansalaatada waa halaabay, karootada waa halaabay, barbarooni waa halaaba, basbaaska waa gubaha, baamiyaha waa gubanaa, waa soo gubtaan kor qoraxdii oo soo roobka soo daa, qoraxda qabanayso waa isku dhalaalayaan.
Haddii aan si degdeg ah wax looga qaban arrimaha sababay kororka qiimaha, waxaa la saadaalinayaa in sicir bararku sii socdo, taas oo dhibaato badan u keeni karta nolosha dadweynaha ku tiirsan suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela warar xaqiiq ah.